Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shabakada laga barto cilmiga multimedia ee haqabeel.com, islamarkaasina idinku soo gudbino barnaamijyo waxtarula bulshada. Barnaamijkeena waxaa idinku hayaa sheeko aada u xiiso badan oon filaya inaad ka heli doontaan, islamarkaasina aniga lafteydu aan kusii dhoola cadaynayo. Sheekadaasi waxaa loo yaqaanaa Waa Nala Taabtaa. Sheekadan waxay ku dhacday Maxamed Indhoole iyo saaxiibkii Dhagoola. Nala daawada.
Waa mahadsantahay, Cabdi. Sheekadu waxa weeye, waxay de kolley dadku taariikh bay leeyihiin. Ummaddu markay de ummad waliba taariikh bay leedahay. Dadka qof walba waxaa soo mara wakti, qof walba waaye iyo xilli baa soo mara. Marka waayaha ay soo maray waaye kamida baan maalin uga sheekeeyo. Nin aanu isku family nahay oo ilmaabti aanu nahay oo dhegoola iyo aniga ayaa maalin habeen habeenada kamida israacnay. Ninka dhagoolka ahi waa dareewal oo gaadhigi buu wadaa. Marka gaari Land Rover baanu wadanay, gawaaridan qafqafilan ee Land Roverka loo yaqaano, oo aanu nin kale oo aanu family nahay, isla family nahay uu leeyahay. Oo marka ninkaa dhagoolkaabaa gaariga ninkaa u wada. Waa nin dhagoola runtii very active ah oo intelligent ah, oo aad iyo aad u maskax wanaagsan, oo gaariga hadduu isagoo soconaya, hadduu sanqaro, hadduu wax noqdo, waa nin aad iyo aad khibraddiisu ay u sarreyso, aan la odhan karin waa dhegel, waa dhagoolkani. Markaad aragto, ilaa aad aragto aadan odhan karin ninkani waa dhagool. Marka habeen habeenada kamida baanu waxaanu damacnay inaanu casho tagno. Deetana baabuurkii baanu soo kaxayno, meel garaasha buu yili gaarigu, garaashka buu kasoo saaro. Deetana gaarigii baanu soo kaxaysanay, meel waxaanu nimi macmacaan leh ama bibito hadba sidii loo yaqaano. Marka koronto ma aanay joogin oo motoor baa shidhnaa, rikoodhna samadaasu ku dallacaa. Deetana gaarigii markaanu kasoo degno, dee isagu waa ninka indhaha qaba oo dee waxbuu wadi karayaa, moogtahay. Gacantuu soo qabtay gaarigii. Markaanu kasoo degnaanu muraayadihii gaariga u xidhnay, biibtadii ama macmacaanlihii baanu soo fadhiisanay. Dubnad bahashan la yidhaahdo, bahashan dubnada la yidhahdo la cayaaro ayaa miisaska miis ka mid a lagu cayaaraya. Marka kuraastii dubnada lagu cayaarayay maaha, kuraastii kaloo xigtay ayaanu fadhiisanay. Deetana isagu de waa ninka indhaha qaba oo wax daawanaya, dubnadii Ayuu ku mashquulo, xagguu isaga jeesto, dubnadii buu daawo.
ayuu ku mashquul.
Xagga markuu isaga jeestay ayaan anigii meesha qof ma dumar baa haysta, ma rag baa haysta, war ma hayo. Cabaar markaan fadhiyey baa show qof dumara baa haysta oo ay soo bay soo baxday gabadhii. Deetana niman agteeda joogay bay shaahiyo wax u keentay. Hadalkeedii baan maqlo, waxaan ku ihi, "Nakaale walaal, annagana waxaad na siisaa roodhi iyo caano iyo biyo iyo nasi." Way noqotay. Deetana way soo qaaday, miiskii ayay dhinac ka saartay, way iska noqotay. Cabaar markay wixii yiileen ayaan qayliyan ku naha dhameeyada wax ayagii. Deetana niman baa nimankii meesha fadhiya waxay u idhahdeen, "Waa kuwan, waa miiskay idiin saaran yihiin." Deetana isagii xaggan iga xiga ayaan soo jeediyey. Waa soo jeesto, gacantuu soo qabto, gacantuu ii saaray, isna waa qaatay. Wuxuu isaga jeestay Dubnadiisi.
dubnad.
Markuu dubnadiisi isaga jeestay oo cabaar la cayaaran wixii dhamaysanay ayaan isagii taabto, aan ku uri, "Inakaan." Aan soo kacno, lacagtii baan bixinayo. Deetana gabadha waxaan ku uri, "Nahadha walaal, caawa ka bacdi, caawa iska dhacday, caawa ka bacdi haddaan kugu soo beegano waa nala taabtaayna taabo."
Halkaa waxaa
Markaase waxay tiri, "Oo maxaa waayo, maxaa laydinka taabanaya?" Markaasaan ku inaad saasaan ku na taabo. Waxay tiri, "Dhow gow, oo maxaa laydinka taabanaya?" Markaasaan ku uri, "Walaal, sumun bukmun cumyun baanu nahay, na taabo." Waxay tiri, "Sumun bukmun cumyun maxaa?" Markaas maxaa la yidhahdaa? Markaasaan ku been diinta lagu dhigo indhool iyo dhagool baanu nahay. Waxay tiri, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo maxaa isku keen daray? Oo hadda ma runtiina isla ma dhaganaya ma dhaladay?" Aan ku idhi, "Haa." Marka dee qisadii igu naxdinta badnayd baa ahaydoo. Dadna waxaan ku ihi, dee inaan markaan kugu soo beegano na taabo, ana sumun bukmun cumyun baanu nahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, sheekadaasi aadka u qosolka badan le waxaa filaya inaad ku dhoola cadaynaysaan, islamarkaasina aad aada uga hesheen. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.